Wasaaradda waxbarashadu waxay u gudbisay laamaha sharciga iyo awoodda u leh loogu talagalay hadday wax dhacaan, laamahaasaana laga warsugayay inay yidhaahdaan kiiskaa markaanu baadhnay waxa ka soo baxay waxa iyo waxa iyo waxa, ciddii lagu soo oogay waxaa lagu helay dembi, ama qof ha lagu helo ama institution cid kale ha lagu helay. Laakiin haddee de mas-uuliyaddaaba xitaa lagu ayaa institutionka waxyaabaha loogu soo oogi karo waxaa ka mid ah mas-uuliyaddaadii ma qabatay wixii kaa saarnaa. Haddii lagu yidhaahdo timekii loogu talagalay ma gudbiso, waxaa muddo intee leeg baad ku ogaatay? Dee su-aalahaas kolley waa nala. Haddaba waxaanu samaynay guddi, laakiin dee waa la buunbuuniyey oo dad baa si kale uga faa'idaystay. Somaliland bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo caruurtoodii iyo hablahoodii yaraa bay maamuli kari waayeen ama hawshooda qaadi kari waayeen. Markaa waxaanu nidhi war si aan loo arag, Soomaalidu waa tii tidhi daacad baanu ka nahay anagu arrinkaasoo laamahaas nu daynay. Soomaalidu waa tii tidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Aamusnaanta aanu aamusanay si aan loo odhanin iyo malaa nimankan waxbaa ka siiya oo carruurta hablaha Soomaalida oo dhan de waa hablahayga oo kale, waa inantaydi kulligood, waxbarashadan aniga mas-uulka ah. Markaa si aan lai odhan dee aabbahani malaha hablihiisi buu dayacay, ila waa hablahayga kuwaa ka mas-uulkaya. Waxaanu nidhi guddiga xuquuqal insaanka waxaad kusoo guddi baynu wada samaynaa wada jira oo wasaaradda waxbarashada ka madax bannaan. Guddi baanu samaynay wasaaraddu lahayd oo qaarkood imika xubnihii nala joogaan. Warbixin bay soo saareen. Warbixintii talooyinkay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa wani arrintu si fiican bay u socotaa, laakiin propagandada badan si aan laynoo moodin cid wax qarsanaysa, ila waa dadkeenii dadkaa ina propagandaynayaabee, ama run ha ka ahaato, raxmad ha ka ahaato ay difaacayaan xuquuqda, amaba si kale ha noqotee, laakiin inagu aynu iska saarna tuhunka. Dabeetana waxay soo jeediyeen in lagu soo daro guddiga madaxa bannaan xubno hay-addan xuquuqal insaanka ka tirsan iyo xubno ka tirsan baarlamanka, oo weliba la yidhi dee guddiga arrimaha bulshada. Taasaanu samaynaynaa. Dee guddigaa madaxa bannaani ee wasaaraddu ku jirtay, hay-adda xuquuqal insaanka ku jirtay, baarlamanka ku jira, waxaan filayaa in aanay dee jiri doonin cid damba oo odhan doonta. Cid walbana waan u furanay open, qofkii noo imanaya su-aal na weydiinaya.